Iyo wixii tegayo wax iga gala malaha, shidanaaba shidan. Laakiin muhiimadda waxay tahay niyo horta suu ninkaa hadda sheegay waa runtii. Ree nimanka iyo doordhexdooda ayakaaba is haystaba oo MAU-ga iyo qaarna waxay leeyihiin hala qaa waa soo dhaweynaynaa oo hala ansixiyo hala saxiixo, qaarna waxay leeyihiin war maya, Ethiopian dhulkeena iyo deegaankeena yuusan imaanin. Wararta niyo MAU-gan ninka Muuse mooye qof kale oo og oo ka warhayo maanta wuxuu qodobada daaran yahay. Ethiopia waxay rabto waan ognaa, waan aragnay. Dhankan kale waxay rabaan ama ay raadinayaan meel uu daaran yahay waxaanan Muuse qof aan Muuse ahayn oo haya ma jiro. Wax baarlamaan la hor keenay iyo system la keenay iyo warkeeda iska badaaba. Waxaa Muuse soo saxiixday, wuxuuna u soo saxiixday waanu ka dhawada dheragsannahay oo waan fahansannahay. Taa horta taa baa ka leeyahay waxa oo liskaga mashquuliyo oo liskaga daaliye maaha horta ayakii baaba isku haystaba. Marka muhiimadda waxay tahay shalay warqad baa soo baxday oo been ahayd oo la yidhi Ethiopia way ka laabatay heshiiskii. Xafiiskii ra'iisul wasaaraha soo jawaabuu yidhi isla markiiba warqaddaa soo baxda waa fake. Saan warka ku haynana wiigan bishan dhammaadkeeda 29-ka 30-ka waxaa ku balansan Turkiga wasiiro Soomaaliyeed iyo wasiiro si la sheegay Ethiopian ah si loo wada hadlo arrimahan Somaliland MOU ga la soo gashay Ethiopia iyo waxaas. Marka nii horta Ethiopia bad way rabtaa, waxayna taagneed alleelahay meelaan rabo roob migu helay, wayna soo socotaa, wayna imaanaysaa. Su'aasha taalaa waxay tahay, anigu Soomaalida kale waxba igama gelin, nimankan kale oo isku deegaanka aanu nahay oo systemka isla leenahay oo isku reerka aan nahayna ma ogi, qaar baa waalanba oo horboodaya oo garan maayo soomaalinimadan iyo waxaan iyo meel ay ka keeneen, ileen Soomaali ma jirte. Dowladda federaalka hadday rabto inay nimankan soo afjarto mar hore soo afjari karta, laakiin nimanka intaan naaxiyey oo naasnuujinayey oo caanaha ka dhergiyey waxay ahayd dowladdan federaalka ahayd oo ilaa hadda xitaa u diidan maxaa la yidhahdaa nimankan reer Oodal inay wax samaystaan ama wax taageerid siin la oo xitaa intay Xamar ugu tageen intay soo dhaweeyeen haddana dhaheen niyow orna dhaaf meeshay nimankii hub ama ciidan ama wax un siin lahaayeen oo soo dhaweyn lahaayeen bay waxay sameeyeen inay albaabadii ka soo xirtaan. Addoonkaa ninkii Cali Baxar meelahaasuu wareegayaa, shalay wuxuu joogay Jabuuti, waa nin dadaalaya laakiin tolkiina ku jeefaan dowladna aana jirin. Waxaa kuu soo haray khaatimadii oo xiniyaheeda banaanka intay dhigatay nimankan harcad xaaqday qashinka camal. Waa inta jeeroo dowladda golo wada tashi oo maamul goboleedyada ee ka saartay ama ee ka reebtay tira kow iyo laba iyo saddex midna ma aha. Marka waxa waddankanba xitaa kala dilayo waaba dhankaas iyo koonfurtaasba, dhankaa waqooyiga saas dhib uma jiro. Nimankan waxay rabaan waaba la yaqaanaya, kuwa kale waxa aysan rabin aan la garayn baa ku ah. Marka su'aasha taalaha waxay tahay, ilaahu noo keen Itoobiyaankan, wareesha Isxaaqow ma dagaalamaysaan? Ileen deegaankiin iyo dhulkiin waa la qaadanaya, Itoobiyaanka dhulka waa rabaan, waa qaadanayaan, waana idinka badan, waana idinka xoog weyn yihiine, mise waad gumaysigaad raali ka noqonaysaan oo madaxaada lidinka istaagiyo hoostaad gelaysaan? Nin meesha ka degaa Taiwan iyo wax ka sheekeynaya, war Taiwan wallahi China hadda ku hareersan, dagaalka xabadda goormay afka ka dhici doontaa iyo waxaas baa la isku hayaa. Maraykankii idiin soo socdo idiin maan rabana dowladda Soomaaliya soo saxiixdo, xitaa ciidanka Soomaaliya imaan lahaa dhoolatus baa in lagu sameyn la rabay, laakiin waa markii arrimihii Laascaanood ee dagaalkii dhacay Maraykanka xasiloon darrada waa necbiya, waa cararayoo wuxuu ka dhigtay halkaas iyo Kenya dhoolatuskii ku sameeyey dhowr military dhowr wadan militariyadoodu ahaa. Nin ma Tanzania ku sameyn mise waxay ku sameeyeen Kenya, meelahaasay ku sameeyeen adi kulley. Niman yahum annaga hadda ka hor sayidkii iyo berigii Ingiriis baa nala khalday, dib dambena naloo khaldi maayo. Dagaal Soomaaliyeedna ilaa Soomaali gasho geli mayna oo Soomaalihan kala mid nahay annaga wax taas inoo ah ma jire. Itoobiyana cadowgeena ma aho, haddaba dad annaga deegaankeena ahbaaba oo reer ahaana naga soo jeedaaba Itoobiya ku nool oo dhib kuma qabne. Haddana la dagaalamayno anagoo cadow ma nihin. Itoobiya bad bay rabtaa, badna ma lihin, badda wataas ha qaadatee. Adeer ma dagaalamaysaan oo idinka dhexdiina ma kala adkaanaysaan? Ila Muusa imaanaya Itoobiyaanka wuxuu u soo watana waa kursiga inuu fadhiya nimankii buuraha korayay. Dee buur la koro xil laguma qaadee. Daraadna wuxuu lahaa indhaha dadka buuraha joogaan ma qabanayso. Hadda taana wuxuu leeyahay weliba magaalooyin buu sheegaya sida Ceergaabo oo kale iyo Burco iyo meelahaasuu sheegaya dadka buuraleyda degan.
Indhahooda haddii la sawiro ma soo qabanayso. Marka indhaha lama geliyo. Markuu ololeynayo inuu madaxtinimada imaado uu rabay aheyd. Haddeertaanna wuxuu leeyahay indhihii baa la sawiraya, indhihiina ma qabanayaan. Shalay asaa lahaa, maantana wuxuu leeyahay waa la sawiraya. Idinka dhexdiina goor bay ka bilaabanaysaa? Ila tiinaan sugi laanahaba niyow. Baashaan way karkaraysaaye, ilaah daboolka ka qaad, waan sugi laanahay. War soo kala adkaada nimayow, go'aana idin kala garan mayne. Kii galaaba gala oo guuleysta. Itoobiyaanka hayada qabsadoo la dagaala, waxba nagama gelin. Soomaaliya wixii kala dagaalaan waxba nagama gelin.
Inaan ma dhamaysay? Ma dhamaysay hadda?
Idinka dhexdiina dagaalaan waxba nama gelin. Adeerayaalo, baasha way karkartay. Daboolka goor baa digsiga ka qaadaysaan? Waa soo dhaweynayna annaga. Wixii dhaawac waa qaadayna, laakiin hub idin siin mayno, sababta annaga xabad naga dhexaysaay idin siin mayno, hub iyo rasaas idin siin mayne, laakiin dhaawaca iyo maatida iyo iska soo galaan islaamaha iyo cayaalka iyo iska yimaadaan. Waa ka baxa, waa masantiin sida.
Wareedhe, aad baan idiin salaamay. Tayna animka waxaad nagu soo kordhaysaba garan maayo. Aan ahayn uun ina waxa weye 10 mirir ku dhegeysanay oo dabeetana waxa laala waxa wixii aan dhegeysanay wax nagaga duxay iyo waxaanu hadda iminka ka jawaabnaba garan mayno. Marka dee adiga hadalkaaga waan iska dhaafayaa oo meel aan ku noqdaa ma jirto. Macali wax lagu noqdo oo aan iminka idhahdo waxaasu ninkaasi taabtay ma garan maayo inaad. Nimankii halkan kaa horreeyey meesha waan saarnay oo dee ninkii dooda inteedii hore waa anaa waday. Su-aalahan weydiiyey waxaan ku uri, warniyo Soomaalinimadan aad doonaysaan inaad noo bandhigtaan ee aad noogu yeedhaysaan ee aan Muqdisho gudaheedii waxba ka goynaynin ama aan sharafta ku lahayn ama aan waxa weye mas-uuliyiintii Soomaaliya aan ilaalinaynin amnigoodii iyo sharaftoodii aan ilaalinaynin, maxay tahay? Su-aasha kale weydiiyey waxay ahayd, warniyow Soomaalinimada eeg, dadku si bay u kala saameyn badan yihiin. Nimankaasi markaa waxay ku doodayeen haddaad reer Somaliland tihiin, weliba Isaaq beel Isaaq lehaad tihiin. Anugu markaa ma jecli meelaha lookalnimada iyo waxya meeqaam hoosena ka hadlo. Anigu Somalilandnimo iyo reer Somaliland isu hor fadhinay, iyagu se nidaam beelaysanoo ay leeyihiin macnihii Somaliland Isaaq baale bay u hadlayeen. Aan idinba raac baan ku yidhi taad ku hadlaysaane, Isaaqnimadan Soomaalidii kale oo dhan ka awood badani waa maxay, ka saameynta badan leh? Waxaan tusaale u soo qaatay heesii xalay 26-kii Juun habeenkii ahaa soo wada baxay ee midna Hargeysa laga qaaday, midna Muqdisho laga qaaday, midna Talyaaniga lagu dalbanayay, midna Itoobiyaanka lagu dalbanayay ayaa tusaale usoo qaatay oo aan ku uri, war tii Hargeysa laga heesayey imaada reer adduunka oo dhan bay qabsatay oo qol TikTok ku yaala ama Facebook ku yaala oo aan lagaga doodayn ma jirta. Idinka tiinii waxa weeye Muqdisho ee Talyaanigii 1960 idinka tegay aa ku dalbanaysa sida aan lahaydeen ma kala tegi karno, maxaa aamusiiyey? Waxaa kaloo tusaale usoo qaatay, warniyow idinkuna heshiisyaa gashaan oo Turki baa heshiis la gasheen oo AMISOM baa waxa weeye heshiis la gasheen ee waxa weeye amni oo waxa weeye China heshiis la gasheen, intaasoo dowladood baa heshiis la gasheen, cid hadal haysana lama arag. Hal qofoo wixii igu soo celiya ama waxa weeye iga jawaaba ma arag. Inaan hadda waxaan idin weydiiyey, anigu da idin kala qaadqaadi maayo, xad baa inoo dhexeeya. Nimanka reer Sool iyaga aragtidoodu waa fasax oo waxa weeye dee meel lagala dooda hadda ma jirto. Mar haddaanay qadiyad wax goynayso Soomaaliya wax ka goynaysa ama qadiyad wax jaraysa oo Somaliland wax ka jaraysa aanay midna ku doodaynin, labadaba dhinacba dee iyaga wakiilaa u jooga. Hadday af Soomaaliya ku hadlayaanna cid baa uga wakiila. Ciddaasay markaa wixii ay u sheeganayaan ayagu u geyn karaan oo siyaasadda ciddaasaa uga wakiila, ama iyagu xaggan ha ku biiraan ama xaggan ha ku biiraan. Laakiin Soomaaliya inteeda kale waxa weeye nidaamada isbedelaya, wixii xadkaasi noo dhexeeya waxaan weydiinayaa oo inta halkan ila joogta aan weydiinayaa tusaale yar aan bal su-aasha idinka dhigo. Maanta aniga iyo nin halkaa fadhiya ama u ahaada ama nin kale ha ahaadee, aduu laba nin aan waxa weeye aniga iyo nin kale halkaa fadhiya oo reer Soomaaliya ah oo ayay guryahaygu jaar yihiin oo isku qabsan yihiin. Labadii guri dab baa wada qabsaday. Masiibooyinka Ilaahay waa wax dhici kara. Dab baa labadii guri wada qabsaday. Berkada noo dhaxaysa baaldigii biyaa lagaga soo dhuri lahaa ee gurigaa dab guryaha dabka laga baktiin lahaa ee ninkaa reer Soomaaliya gacanta ku haya. Haddaba ninka reer Soomaaliyow, bal intaad muudka ka soo baxdo, baaldigii adigaa gacanta ku haya, guryaheennaa lagu baktiin lahaa, labadii gurina way baxayaane, ma gurigaagaad biyaha ku horreysiin lahayd oo aad ku baktiin lahayd mise kaygaad ku baktiin lahayd? Inaad nin muudka ka soo baxo waxaan doonayaa 5 minid qancintaa ila qaata oo waxa weye fikirka Soomaali weyn aaminsan oo halkaa fadhiya oo kalsoonidiisa qaba. Bal intaad muudka ka soo baxdo inaadan ii jawaab, ma gurigaagaad baktiin lahayd mise kaygaad baktiin lahayd baaldigii inaada haystee?
War wixii Soomaali weyn aaminsana uga jawaaba. Anigu qabiil baa aaminsanahay, qabiilkaygana saarnahay. Wax iga gala.
Naag wax baratay ee soo dhawo yar mashquulay.
Wixii Soomaalnimo aaminsan oo ninkaa u jawaaba, su'aal buu idin weydiiyey.
Inaadan u aayo u kaadi, bal horta bal u kaadi, Soomaali weyn lahayne. Ninku ha soo dhamaysta dee hadalkiina waa maxay 5 daqiiqa?
Dee inaad su'aal buu ku weydiiyey, ka jawaab. Hadalka ninkaas su'aal buu dadku weydiiyey, u jawaab. Haddaad u jawaabayna dee dood kale ha nagu furin.
Haddaanay saarnayn.
Qodob buu ka hadlay.
War maxaa kaa qaldan u aayo dee anigu adigu ma afkaygaan mas-uul ka tahay inaada ninku
Haddaanay saarnayn Inaan muud
Ninka hadalka muusan dhamaysan, su'aal buu weydiiyey, su'aasha
warkiisa dee meesha dood baa ka socota, ma 5 daqiiqa.